Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan gaara la yeeshay taliyaha sirdoonka Somaliland ayaa si weyn ugu canaantay in ciidamada sirdoonka ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday oo ay qeyb ka ahayd inay ka shaqeeyaan ku dhex milanka shacabka, inay ka hortagaan hay-adaha kale ee sirdoonka ee dowladaha dariska laha Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba qaadaya tallaabooyino ay sirdoonkooda gudaha ugu soo galayaan Somaliland. Taliyaha sirdoonka ayaa loo sheegay haddii tallaabooyinadaasi hay-addiisu ay ka weecatay in sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha Somaliland uu u qaadayo tallaabo ku filan hay-addaasi oo ay ka mid tahay in uu shaqada ka cayrin doono saraakiisha ugu sarreysa ee hay-adda sirdoonka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si weyn uga carooday in hay-adda sirdoonka, booliska iyo guud ahaanba hay-adihii amniga ku shaqada lahaa in laga awood badiyey oo ay ka awood badiyeen hay-ado kale oo shisheeyey, kuwaasi oo la shaqeynaya dowladaha dariska laha Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adaha amniga oo keliya ay ka shaqeeyaan sidii ay u beegsan lahaayeen siyaasiyiinta ka howlgalaya gudaha Somaliland ee kasoo horjeeda mucaaradka ah, kuwaasi oo xukuumadda dhaliilaya. Arrintan ayaa lagu sheegay inaanay ahayn mid lagu sii sugi karo ammaanka guud ee caasimadda, waxaana uu si cad u sheegay haddii aan tallaabadan laga weecanin in ay dhibaato xooggan ku noqonayso ammaanka guud ee caasimadda, in hay-aduhu ay sidooda u howlgalaan iyo in la qaado tallaabooyino abuuri kara xasilooni iyo jawi degan oo Hargeysa ay galayso. Waxa uu tilmaamay in muddada yar ee xilka uu joogo inay usoo hoyeen ceebo waaweyn oo ay ka mid tahay in dilalkii ugu badnaa abid Hargeysa ay ka dhacday muddo aada u kooban. Dhalinyaro shacab ah ayaa la dilay, waxaa sidoo kale la beegsaday siyaasiyiin iyo xubno kale, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in weli uu taagan yahay mid ka mid ah arrimihii ugu waaweynaa ee Hargeysa ay wajahayso muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in uu sii xoogeysanayo arrimaha kala duwan ee gudaha magaaladaasi ka taagan. Sida ay warinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa mid madaxweynaha Somaliland uu aada uga carooday saraakiisha ciidamada ammaanka sida booliska, sirdoonka iyo saraakiisha kale oo uu ku canaantay qorshaha ay qaadeen inay tahay mid ku habboon in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Waxaana uu hoosta ka xariiqay haddii aan arrintan laga dhiidhinin in dhibaato xooggan ay horseedayso, islamarkaana ay abuureyso qalalaaso hor leh oo guud ahaanba gobolka ka dhaca. Sida ay tabinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa weli sii xoogeysanaya aadna markii ugu dambeysay xukuumaddu ay uga howlgalaysay sidii loo dejin lahaa shacabka Somaliland oo sameeyey mid ka mid ah kacdoonadii ugu waaweynaa, taasi oo shacabku ay ku dhaliilayaan xukuumadda Somaliland. Shacabku waxa ay sheegayaan xukuumadda tallaabooyinadii looga baahnaa in ay gabtay, taasi oo ka dhigan in weli uu taagan yahay mid ka mid ah cabashooyinkii shacabku ay qabeen. Sidoo kale shacabku waxay sheegeen xukuumadda halkii looga baahnaa inay shacabka dejiso, inay qaado tallaabooyin amniga lagu sugayo, lagu xaqiijinayo xasiloonida, intaasi beddelkeeda ay qaaday tallaabooyino kale oo sii kala fogeynaya shacabka Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda, taasi oo ay sheegeen in dhibaato hor leh madaxweynaha Somaliland ay u abuureyso. Shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka magaalada Hargeysa, ayaa weli muujinaya dhaliilo xoogan oo ku qotamo xukuumadda Somaliland ee uu hogaanka u hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay sheegeen tallaabooyinada dhowrkii beri ee ugu dambeeyey uu qaaday in dhibaatooyin hor leh xukuumaddiisu ay u horseedayso. Waxaana si gaara ay u Xuseen in magaalada Hargeysa dilalkii ka dhacay ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee muddadaasi ku dhaca. Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn indhaha loogu hayaa tallaabada uu qaado, maadaama madaxweynuhu uu si weyn uga dhiidhiyey arrimaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn loogu soo bandhigayo qorshayaasha xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyey uu go'aaminayay, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha isa soo taraya ee had iyo gooraba taagan iyo go'aamada waaweyn ee muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn muddooyinkii u dambeeyaba u taagnaa, taasi oo ka dhigan in weli uu taagan yahay in madaxweynaha Somaliland uu qabo aragti ah in shacabku weli ay kacsan yihiin, kacdoonkooda uu yahay mid aan lagu damin karin aamusnaan iyo in gebi ahaanba ee shib laga dhaho, laakiin ay u baahan tahay oo keliya in meesha laga saaro waxyaabaha ay qabaan oo.
Oo ay ka mid tahay cabashooyinka dhanka ammaanka ah, dilalka dhacaya oo looga baahnaa in xukuumaddu ay joojiso, iyo arrimaha kale ee gudaha magaaladaasi ka taagnaa. Sida ay warinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu la kulmo, isagoo kala hadlaya in ay damiyaan ama dejiyaan xiisadda ay shacabku ee ka abaabulayaan gudahooda oo ku saabsan in shacabka ay u dirayaan fariimo xukuumadda ka dhana. Waxa uu madaxweynuhu ka codsan doonaa siyaasiyiinta mucaaradka inay la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland, in si wadajira ee loogu tilmaamo tallaabooyino kala duwan oo shacabka lagu dejinayo, isagoo oo usoo bandhigi doona siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay markaasi la shaqeeyaan xukuumadda, inuu diyaar u yahay in wax kasta uu banaanka keeno, isaga oo diiradda saaraya ee daminta xiisadaha taagan iyo go'aamada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba sida weyn halkaasi uga taagnaa. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid uu ku doonayo madaxweynaha Somaliland inuu meesha kaga saaro kacdoonka shacabka iyo xukuumaddiisa ka dhana, isagoo arrintan u arkaya in saameyn xoogan ay ku yeelanayso, islamarkaana ay u abuureyso oo keliya arrin xasilooni darro ah oo markaasi uu wajahayo xukuumaddiisu, una baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in kaalintoodii ay kasoo baxayaan oo ahayd in ay muujiyaan mucaaradnimadooda ku saabsan in shacabku ay u tilmaamaan waxyaabaha xukuumadda ka qaldan, tallaabooyinada xukuumaddu ay qaaday ee u baahan in la saxo, iyo wax kasta oo ay u arkayaan in dhibaato xoogan shacabka Somaliland ay ku tahay, oo dhammaantoodba ay sheegeen in ay ka hortagayaan. Sidoo kale waxa ay tibaaxayaan marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka ah in madaxweynuhu uu albaabada kasoo xidhay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo ku toosin lahaa wax kasta oo madaxweynuhu ka qaldama, laakiin waxa ay tilmaameen in arrimahaasi oo idilba ay noqdeen kuwa aan waqti xaadirkan si weyn markaasi xukuumaddu uga muuqanin, sidaasi aawadeedna looga baahan yahay in arrintaasi meesha laga saaro oo laga shaqeeyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Siyaasiyiintu waxay u arkaan xukuumadda keliya waxyaabaha lagu toosi karo inay tahay in dhaliilaheeda banaanka la keeno, in laga wada shaqeeyo wax kasta oo xukuumaddu ay qalado, iyo in la qaado tallaabooyinada lagu saxayo arrimahaasi oo idilba, si looga shaqeeyo waxyaabaha ka jira gudaha Somaliland oo u baahan in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinayo arrimahani oo idilba. Sida ay warinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee Somaliland ee xukuumadda kasoo horjeeda ayuu madaxweynuhu doonayaa in uu la fariisto oo uu kala hadlo wax kasta oo tabasho ah oo ay qabaan, islamarkaana uu dhameeyo, si arrintaasi uu uga dhigo mid keliya oo uu ku xalin karo cabashada ee shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, nabadgelyo.